Maantay Ilaahay dartiis waxaan kaaga codsanaa, haddii damiir Soomaaliyeed uu kugu jiro oo muuqaalkan kusoo gaaray, in muuqaalkan meel dheer ay gaarsiiso. Runtii xaalad walba xaaladaa ka daran. Halkan waxaa ku sugan hooyo Soomaaliyeed. Hooyadan Soomaaliyeed dhibkeeda waxaa dareemi kara hooyo Soomaaliyeed oo la dareena. Hooyadan Soomaaliyeed dhibkeeda waxaa dareemi kara aabba Soomaaliyeed oo la dareena. Runtii halkan waxaa ku sugan hooyo Soomaaliyeed, laba wiil, gabar iyo wiil iyada ee dhashay ay ka waalan yihiin. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala kafuururaxiim waaye. Ilaahay subxaana wa tacaalana isagaa wax walba qoro. Runtii gurigan waxaa ku jiro hooyo Soomaaliyeed ee runtii yacni gabar iyo wiil iyada ee dhashayba madaxa loogu jiro. Runtii hooyada Soomaaliyeed qaraab ma aadi karto, xilli xoole iyagay ka haysataa. Kaaga sii darni iyagii aabbahood waa dhintay, waa madii labadoodaba. Waxaa waaye xaaladda halkan ka jirto waa xaalad shakhsiyan yacni dareen dhaba i gelisay. Runtii hooyadan Soomaaliyeedna in codkayga meel dheer aan u gaarsiiyey kama baqiilin, oo waxaa waaye waa idinka aa u jeedaan mataqaanaa codkayga idiin soo bandhigay. Asalaamu calaykum maama, say tahay? Alxamdulilah, ku fiicana.
Alxamdulilah waay.
Wiilka ma hadlaa? Abti, see tahay?
Ma hadlaayo.
Gabadha laakiin waa hadla. Abti, see tahay?
Khayr.
Maasha Allah.
Wiilka ma hadlaayo.
Waa gartay.
Ma qabays karo.
Haye.
Dhar ma gash karo.
Haye.
Walaal ma qabo.
Haye.
Adeer ma qabo.
Haye.
Anigaa joogmay, aabbo agoon waaye.
Haye.
Aabbaa walaal ma qaban.
Haye.
Ma fahmino, ani garo waay, aabbay midi ahay, walaal ma qaban, fahmaa?
Haye.
Waxay garab taagan ma lahan.
Haye.
Duurkan waxa dartooda u joogaan, magaalada iska gal lahaay. Ilmi adaa dhasha ma ka tagi kartid, ma fahmino?
Haye.
Ilmihii maalintii aan bah gabar ugu tagaa, gabar yartiis ilmaha badar ma siis badaa ku diraysaa guriga xirantay kanta ay fadhiyaa. Habeenkii 2 saac cunugii ma qabaysi karo. Cunugii marka ii qabeeya dhakorka bi igu shubaa, gabara uu qabeeya.
Ku dilaa?
Anaa idila feer waa isoo xamaaqsanaa, saxariira gurgulnaa isu xun.
Gabadha ma kula dagaashaa markaadi?
Gabarta waa idilaysaa iyada, waa ifeera, way cayninaaya, isoo xadanaaya, tuugaa tahay naaya, soo meelaha ka imaadanaaya, mii dhalinaaya, waa idilaysaa gabadhan dharka waa iga jeexday.
Dhahaysaa hooyo soo hooyo soo hooyo naxariis badan maa.
Ilmaha garab la isiyaa rabaa ani oo meel la ii geeyo. Aab ma u ahay, adeer ma u ahay, abta ma u ahay, aay ma u ahay. Walaalayaalow, duurkana ilmahan ku haya garabkeeya. Wiilka waa ii shaqey jiray, gabadha waa ii shaqey jirtay, aniga kaligaa taaganaay. Walaalayaal, waxaa rabaa inay ii caawinayaan, rabaa ilmaha meel la ii geeyo.
Wiilkan yacni wuxuu soo shaqeeyey macanu jirtaa?
Haa, inukan tareebiyana baari u dhaqi jiray, $3, 4, $5 ii keeni jiray.
Haye.
Cunuga sidaa la iisoo yeel waa ka wixii soo samey ma sheegi kara ani. Gabarta $60 bishi iga shaqey jirtay, cidaa u shaqey jirtay.
Haye.
$2 bis $1 iga ceshi jirtay, umaaye hoo waxarka gado. Gabarta sidaa la soo yeelay idan. Walaalo, kaligaa taaganay, aan garab ma haysti. Walaa hooyaday waa yeel waaye ya wax mise ana hadda wax iga rabtaa manacsiyo.
Waa sax.
Walaal fiican ma qabi ya waa dhoway dhag wax ma isiinaya ana wax iga rabaanbo dhaafa uroonta ma idhow moosho wixii sheega ma sheegi kara baan wixii dhoweynaad qof wax isinayo ma laha.
Walaalayaal, si Ilaahay dartiisa waxaan idinkaga codsana, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro oo damiir Soomaaliyeed kugu jiro, in hooyadan garab aasiisaan. Runtii hooyadan codkaygu mataqaanaa yacni idin soo gaarsiiyey kama baqiilaye. Runtii hadda halkan maxaa ku jiro?
Kaniin gabar wiil oo qariif macruuf lahay oo joogo Maka shir kula degan yahay. Ilmihii markii idilaan arkaan oo cawaada u tagay, kaniiniyaashana isiiyay, waa ay soo gaday 10 garaan waaye halka xabo ay dhahay siig.
Maxaa kugu dhacay? Qoslaysaa?
Si ilmaha idhaa habeenkii siyaama kaniini habeenkii aan siiyo aa xoogo nasanaa habeenkii maalin.
Abti, hooyo maxaa habeenkii la dagaashaa?
Hooyaday ma dilay, nabadgelinayo.
Anma niyo abtigaa soo miyaani yah ila hadal abti macaan no.
Ha.
Ani ila hadal, hooyadaasoo dhibaato kaama soo marin yaa abti?
Xanuunaan keenay iyo gabadhay way jeclaa jirtay, way shaqay jirtay.
Yah.
Ma dili jirin xanuun kule soo maa 60-ka 70-ka badnaa aan dharka ida ay gal jirtay, Ilaahay og fahmino, laakiin hadda xanuunka ka keenay.
Xanuunkaa ka keena.
Curudkey waay tii isoo marta waay kanaa ku xig aan shan leeb laba iga dhimatay, too yaraa joogta bas. Labada garabkee labadaan waay baan yaa garab iya marka qof garab iya malaha iika maahan iikasa iga naqdeen.
Waa sax.
Hay subaxdii abaxa habeenkii imaada wadda saddex doolka halka habeen aan muqtaa karnaa haddaba cawad casho muu ahaa dibkood himta saake bariiska baryaa si Ilaahay og.
Xalay cashaa karsaas saake.
Aa og saaka ku leeyahay, Ilaahay og allah mujida aa saake sii quraacdeen bariiska baritaan igdiin baa cuni karaa idhahda bariis bari mu cunaa may wax ii kari ma heeste mobilkii waa kaad kumbuujo labadan kuna haysta Soomaaliya shan 2 saac ay imaade waxa la ii qabtaa rabaa aan walaalayaal dhibaa qabaa ani maka tagi kari anaa dhal maka tagi kari inta ordaa intee ugu tagaa ilmaha haddaan dhunto oda mu joogo, adeer mu joogo, abto anaa intaagan yahay aniga waa anima kor xanuunsadabo.
Saaxiibayaal, runtii yacni hadal aan ku hadla aqoon waaye xitaa. Hooyadan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay garab istaag. Wiilkan iyadaa mataqaana isagaa u shaqey jiray. Gabadha siday ii sheegtay yacni xanuunka iyo dagaalka ay la dagaalaysa xanuuna ka keenaya dhahday. Abti, si Ilaahay dartiisa hooyo hadda ka bacdi waxaa samaysaa la dadaal hooyo yaabti yah ani soo abtiga mi taleefonaan ku gadaa soo kuma dhihin? Insha Allah waa ku gadaa yah. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa hal qofood oo mataqaanaa walaal Soomaaliyeed in labadoodaba uu kafaalo qaado. Waxaa laga yaabaa in mataqaanaa yani hal qofood uu yani hal qofood naf kafaalo qaado, qofka kalena kafaalo kale loo helo. Waxaa Ilahay dartiisa kaga codsana hooyadan biilkii may raadisaa.
Ma dhibaato ay adduuna iskaga jirtaa, walaalayaal? In mataqaanaa yani xaaladeeda waxaa dareemi kara hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed. Runtii inaad garab siisaan. Lambarkaaga +25 261 furaha maxaa waay, hooyo?
51 14 60 waa lambarkee. Haa.
Magaca ku qorana?
Mariin Maxmed Xasan.
Walaalayaal, waxaan rajeynaya muuqaalkan muuqaalka ku xog inuu noqdo hooyadaanu faraxsan, weliba mataqaanaa isbitaalka Doctor Xabeeb inaan geena insha Allah rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan wacan, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkii aqligana siiyey. Waxaan rabaa inaan dhaho, haddaa hore ila joogta, la joogtaan kaaga mahad celinaya. Like dhac kusiisiina, share garay, waana kaaga mahad celinaya la joogitaankaada, waqtigaada qaaliga insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal oo Kaariye soo dhigay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo haysato laba cunug ee labaduba ay ka xanuunsan yihiin, muuqaalkaasaan kusoo darayaa. Ilaahay subxaana watacaala wixii maanta aa baxsata beriya kaa horeeyaan. Waxaan idin leeyahay walaalayaalo, intaasaa walaal lagu yahay. Waxaan leeyahay waa hooyo Soomaaliyeed, wiil iyo gabaraa ka xanuunsan. Waxaanu jeclahay, Ilaahay afkay beenha ka dhooro, inay dhahda agoon waaye, wax kaloo ehel iyo qaraabaahoo wax igu siinaya ama haddaan ka shaqa tegi lahay xataa ii haynaya ma lahan. Marka hooyo waa xanuun. Waxaan leeyahay Ilaahay dhibkaada dheefa kuugu bedelo insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhaho marka, Soomaaliyey, gurma deg deg ah ha loo sameeyo hooyadaas, aan u wada sameyno. Telefoon nambarkeeda qof kasta wixii ay awoodda ha ugu dirto insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta maalinaan ahaynaad mirahaas guranaysaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Anagana waa idiin soo duceyneynaa. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha looga jawaabo baahidaas hooyada haysato. Ilaahay subxaana watacaalana caafimaad taama ha u siiyo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Ummadan islaamkaana Ilaahay ee Soomaaliyeed ha usoo qasbo. Aamiintana waa xaggiina insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalka muslimka ah ee muuqaalkayga uu soo gaaro, dadka ma wada haystaan waxbana. Waxaan leeyahay haddaadan u awoodin inaad wax siiso, ducada u duceey, commenti kusoo qor, muuqaalkana share garee. Waxaa macquulgal ah qof oo muxsina ama inay wax baxsata rabta ama waalidkeeda ha u niyeysato in la helo. Marka waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, share-tana ha ka baqiilin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalkana like-ta saaray insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa Ilaahay soo dhawaada insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalka intaasaa kusoo gabagabeynayaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan le aan garab istaagno hooyada Soomaaliyeed ee ilmaha ka xanuunsan yihiin. Waxaa Ilahay muuqaalka inta ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye insha Allah.